Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana channelka Nolosha Maanta weeyaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan ku eegayno amase fariin maanta ku socota markaa gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan kuwa Yurubta jooga oo baryahan dambe farahaasi laga taagayo, faraha laga taagayo. Say doontaba in hayn ha noqote ee waxaad ogtihiin in gebi ahaan bulsho aad u weyn oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin qaaradan markaasi Yurub iyo tan Amerikaba. Hase ahaatee, marka laga soo tegay dalkeena ee dhulkan la yimid, waxaa lala kulmay dhaqamo kala duwan, kaasi oo keentay in faamiliyadu madaxa ay istaraan oo inta badan ay cabasho aad uga dheeri, markaa aad u qoto dheeri ay soo baxdo, siday doontaba kuwiina ku timaadeen. Haddaba fariintani waxay ku socotaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, taasi oo ah run ahaantii marka uu yimaado in la kala tago amase ay calafkii uu soo dhammaado, sida wanaagsan ay tahay inay u dhaqmaan. Waxaa kale oo markaasi jirta fariin aada u muhiima oo iyada laftigeegu inay markaa haweenku ay qaataan tahay, oo markaa eegaya dadyowga kale ee markaa adduunka naguna noolay sida ay ula dhaqmaan haweenka marka ay timaado in caruurta laysku qabsado ee yaahayn iyo yaahayn uu dagaalku ka bilaabmo. Haddaba fariintani aan gudagale waxay tahay, haddii aad tahay hooyo Soomaaliyeed ayna dhacdo in run ahaantii aad iskhilaaftaan ama seba calafkiinii uu dhammaado oo aad kala tegtaan sayigiinii, inay aad u habboon tahay in run ahaantii la isticmaalo nidaam aad u qurxoon oo aanan ahayn aan ku jiido ee maxaan ku dhaha adiguna ijiid aanan ahayn. Waxaan muuqata in qofba qofka kale uu ka ficil qaato markay xaaladaasi oo kale ay timaado, oo sida aan la soconnana markaasi ay waddamadan reer galbeedka aan joognaay ay aaminsan yihiin waddamada Islaamka ah ee dadka ku noole ama ragga ku noole inay cadaadis weyn ay ku hayaan markaasi haweenka, taasina ay keentay in fiiro gooni ah ay saaraan amase ay u yeeshaan qoysaska ka soo jeeda waddamadaasi Muslimiinta ah, yakii oo aad uga fal celiya isla marka ay haweenku ay dareemaan amase ay sheegtaanba in run ahaantii la dibindaabinayo amase ay dhibaato jirto oo lagu xadgudbayo. Way jiraan qaar badan oo lagu xadgudbayo oo ma odhan karno ma jiraan, hase ahaatee waxaa jirta haween badan oo markaa ka faa'iidaysta fursadaasi oo ay noqoto in run ahaantii ay raggooga u isticmaalaan booliska iyo qaar markaasi iyo siyaabo kala duwan oo markaasi ay ku liciifinayaan shaksiyadiisa iyo jiritaankiisaba. Ma og tahay in ay yihiin wiilasha Soomaaliyeed kuwa markaasi ugu wanaagsan marka ay noqoto in laysku qabsado oo mas-uuliyadda carruurta laysku qabsado, in ay wiilasha Soomaaliya inta badan ay isticmaalaan inay yaku roonaadaan oo ay ka dhaqaaqaan guriga, ay naftoodana dabaraan, iyagoo hooyada uga tegaya carruurtaasi oo ay carruurta hooyada ay korsanayso? Waxaan kuu hayaa jinsiyadaha kale meeshay doonaanba ha noqdaan, xitaa waddamada Muslimiintu ee aanu isku diinta nahay, inay haba yaraatee una u ogolaanayn inay hooyadu ay 100% ay carruurta korsato keligeed. Laakiinse isla maalinta ay dhacdo in carruurta laysku qabsado, uu wiilku samaynayo in uu halkaa agtaada uu guri ka kiraysanayo, oo markuu guriga kiraysto ay noqonayso dowladdu sida sharcigu sheegayo in boqolkiiba markaasi 50, 50-na aad adigu haysanayso, 50-na isagu uu haysanayo. Macnaha dhowr maalmoodna adaa soo haysani oo wiiggii waan ili kala qaybin, dhowrka maalmood ee kala hadhayna maxaan ku dhahay isaga ayaa soo haysanaya. Taasi oo noqonaysa in gebi ahaan kharashkii iyo wixii nagu baxayana ay noqonayso 50-50. Wadamada kale sidaas weeyi, waa 90% sidaas ayay samaynayaan. Laakiin waa wiilka Soomaaliyeed ama aabbaha Soomaaliyeed oo keliya ah ayaa dhacda in marka ay hooyada ilmaha isku qabsadaan inuu isagu ka roonaado, dhaa hooyo caruurteeda looma dhaamay, inuu dhahdo isagu baraxa uu ka tago oy hooyadaasi keligeed korsato. Laakiin dadka ajnabigii run ahaantii ma yeelayaan. Haddaba maadaamay sidaa tahay, tacadigu iyo maxaanku idhahdaa xadgudubku marnaba mayn ma wanaagsano. Tacadiga iyo xadgudubku mar walba ma wanaagsano. Aabbuhu xaq ayuu u leeyahay inuu caruurtiisa uu arko, laakiin uu ku arko si nabadgelyo leh, si maxaankuru xushmadi ku jirto, si ay sharafi ku jirto. Haddii aabbihii uuna caruurtiiba la socon xilli iskuulka ay tagaan, Xilli ay, maxaan ku dhaha, seexdaan iyo programkoogaba hadduu la socono, xilliguu doono intuu soo telefooniye uu yidhaahdo iminkaan carruurtii arkaya, no, taasi ma dhacayso. Waayo waxa weye carruurtu nidaam bay leeyihiin, xilli ay seexdaan, xilli ay cunteeyaan, xilli, maxaan ku dhaha, waxay dhigtaan ayay leeyihiin. Marka koowaad, haddii uu aabbo inuu arka u baahan yahay, nidaamkaa inuu soo mara lumay. Hooyaduna waxa weeye maaha in ay u samayso dembi uuna qofkaasi lahayn. Sideedaba la socdo waddamadan aan joogno, haddii uu aabbuhu yahay mid rabshad wada ah oo violent ah oo horay record uga sii yaalay, uu dagaalamay, cidduu doonaba hala dagaalame, waxaa dhici karta in ay taasi sii xoojiso hooyadu markay tidhaahdo ninkan waxa weeyaan dhib buu keeni karaa, waanu ka cabsoonaynaa. Markay tidhaahdo, waxaa dhici karta in hadalkaasi loo xaqiiq loo qaato, waayo waa previous record, recordkii hore markii hore u yaalay ayaa la tixgelinayaa. Marka hadduu markii qofku markiisii horeba uu rabshad wada ahaa, aad bay ugu adkaanaysaa inuu access u helo in caruurtii ilaa iyo intuu isagu markaasi qof hagaagsan noqonayo uu isasaxayo. Laakiin aabba isaguba markaasi naftiisu ay halis ku tahay oo naftiisii aan ilaalinaynin, waxa weeye adag bay ugu noqonaysaa. Ee hooyaduna maaha inay uga faa'iidaysato oo ay qofkii oonan markaasi aan rabshad dee aan recordba ugu jirin oo aan rabshad wada aanan ahayn inay tidhaahdo, "Okay, haddaad gurigaba soo joogsato, booliis baan kugu weyn yaan kuu wacayaa." Waayo ha ogaato wuxuu ninkani samayn karaa in uu waxyaabo badan oo markaa sharciya oo toosan inuu maro ayuu samayn karaa, oo carruurtaasi markaasi loolan uu kugu geliyo. Marka aabbaha Soomaaliya dhaqanka ayuu fiirinayaa, dhaqankaasi oo ah hooyo carruurteeda cid u dhaanta ama jirto, warniyahow magaalada ka gal ayuu odhanayaa, oo saasuu magaalada kaga gaya. Laakiin haddii dad kale ahaan lahayd, waa lagugu qabsanayaa. Markaasi taasi taas weeyi. Ha la qadariyo, maxaan ku idhahdaa, Soomaalinimada, ha la qadariyo, maxaan ku idhahdaa, dadnimada, ha la qadariyo wanaagga. Haddii adigu aad gabar tahay ood qurbaha fursad markaasi badan isku kaa dul taallo oo ay kuu harsanayso ood fursaddaa haysato, ee dee haddaad fursaddii abuse garayso ood ku xadgudubto, ogow waxa weeyaan inayna shaqaynaynin oo maalin maalmaha ka mid a waxa aad maleegayso ee beenta ee aan jirin inay kugu soo baxayso. Wixii xaqiiqa inaad sheegto ood xaqa aad leedahay aan lagu duufsan ood nolol freeya ku noolaato oon lagugu xadgudbin. Yes, that is what we want. Waxaas waa waxaan doonayno. Laakiin adiguna qof ha ku xadgudbin, adiguna qof ha ku xadgudbin. Haddii aad qof ku xadgudubto ood been ka sheegto oo defamation aad ku samayso ood sharaftiisii ku ciyaarto ood shamiiskii ka wasaqayso, at the end of the day waxaa dhacaysa haddii arrintaasi adiga kugu caddaato inaad waxaasi aad maleegayso ood been ka sheegayso, then inaa adiga dhan carruurta laga qaadi doono oo dib keeni doonto. Marka wixii aad sheegtahay, it should be fact, it should be based on facts. Waa inay xaqiiq markaa ay saarnaato. Beentu ma wanaagsano, waa dhoodhoobkuna ma wanaagsano, in mana wanaagsano. Haddii aad maanta dowladda wax u sheegtay ood, maxaan ku dhahay, iska badaa haddaad video soo duubtay ood wax ka cabanayso ood videogii qofkii ku dhaleecaynayso ood leedahay ama sawir buu iga gudbiyey ama waxbuu iga gudbiyey aad leedahay, haddii waxaasi la waayey been noqoto, adiga ayaa u qoolan. Haddii waxaasi la waayey, adiga ayaa u qoolan. Taas waxaan leeyahay, waxaad arkaysaa hadda, maxaan ku dhahaa, barnaamijkii shalay aan ka hadlayey oo run ahaantii markaan anigu aan duubayey uu Khadaryada soo hadlin, laakiin dabaday uu soo hadlay oo run ahaantii sidii aan filayey ee xaqiiqda aan filayey uu hadlay, oo ahayd inuuna markaasi berika uu ka yahay waxaasi uunan warna ka haynin. Gabadha fiidiyoda ay sheegaysaana ay tahay fiidiyo mar horeba baraha bulshada ku jiray oo 1001 jeer live laga soo dhigi jiray oo ummadoo dhan ay wada aragtay ay tahay. Laakiin si kuwan dambey sheegayso iyadoo laftigeegu arag oo ay tahay uuna ay kuwaa weyn ujeedo, kuwaasna dee horay baaba ummadda uga ogeyd ay uga dharagsanayd. Haddii wax cusub ay yihiin oo video cusub ay ka hadlayso, dee waa la arki lahaa. Hadal qodoba oo wanaagsan uu ka hadlay oo waxaa jirta qof aad live ba u arkayso halkanba kuu jooga, sababta aad video uga duubayso maxay tahay? Video kale kasoo daba duubto, waxay tidhi videoda waan u dirayo, xitaa isagoo suuliga ku jira ayaan video u diri jiray. Oo qof suuliga ku jira maxaa video loogu diraya? Hal sariirtiisaba kasoo kacay, ma iska sii sugtay intuu sariirta joogo? Araga qaarkood maogta ha waalata waaye, ma fahanta? War anigu waxaan fariinta ugu dambaysa waxaan odhan lahaa oon kusoo gabagabaynayo oo arrinkaasi ku saabsan, war waxa weeyaan, Khadarow, gabadhaasi ka gar heli maysid. Geed waa nin waxaa la yidhi Nin, maxaanku dhaha, gabadh ka gar hela horaa loo waayey. Weligeedna lama arag nin, maxaanku dhaha, intuu xaaskiisa ka gar helay halkaa welwilo goynayo le, "War hebelow, maxaa kugu dhacay oo maxaad maanta la dabaaldegaysaa?" "Maantaan xaaskaygii ka gar helay," nin leh waa la waayey, moogtahay, oo lagama gar helaba, yakunbaa kaa gar helaya. Markaa ta kuugu gudboonin oo maalin dhawata aan ka fikiraya xitaa intaanan videoga duubin, laakiin uu Shiino Culay uu runaantii taabtay arrinkaas yaa ah: war gabadhaasi intii erge loo kaxaysto oo loo tago, waxayga ha xisaabsato. Maalin walba hadday tiraahdo ninaan Afrika ka keenay, ninkii aan Afrika ka keenay, ninkii aan Afrika ka keenay, waa runtaasa, kelmadaasaban yaabay, Afrika ka keenay. Aan lacagta u xisaabi gabadha, magacayaabaaye, gabadha u xisaabi lacagta waxay kugu leedahayna intii Afrika ay kugu keentay. Kulley 20,000 kama badnaanayso. 20,000ka hadday tiraahdo, okay, waxa weeyaan u celi markaa 20,000ka kunba bilbash, maxaan ku dhahdaa, ama dhowrkii biloodba 5,000 c aan iskaga celi, iskaga celi. Haweynahayn maalin walba waxay ku leedahay ninkii aan Afrika ka keenay, ninkii aan Afrika ka keenay, ma fahanti? Marka mar walba ninka unbaa jeexjeexan, laakiin waxaa habboon in mararka qaarkood ay gabdhaha walaalaheena oo aan runaantii sharaf iyo sumcad aan u hayaay inay mararka qaarkood ay xisaabtamaan, waayo xeerku ma yaqaano gabadh, ma yaqaano nin, ma yaqaano Afrikaad ka timiday, ma yaqaano waan masayrsanaa, ma yaqaano qof baa nacayb u hayay, waan, maxaan ku dhahdaa, mayane tawaqsanaa. Xeerku ma yaqaano. Haddaad wax khalado samayso waad u qoolan tahay. Marka ha ka foojignaadaan, waa ilmaha yar ee maanta 14 jirka ah ayaa rikoorka loo gelin karaa, maxaan ku dhahdaa, haddii uu violentigiisu markaasi badnaado oo waddamada qaarkood la xidhaa, waaba adiga oo dhan markaasi qof weyn. Marka ka fiirsada waxyaabihii, maxaan ku dhaha, deformation keenaya ee qofka sharaftiisa iyo sumcadiisa meel kaga dhacaya. Ilaa iyo hadda saan taa u lehay waxa weeyaan wax fiidiyoyadii hore aanan ahayn ee baraha bulshada ku jiray eed adiguba aad ogeyd mooyaane wax kaloo la arkay ma jirto. Adiguna maad aragee, waa la sheegayay baadayan yaa tiri. Khadar waxaan odhan lahaa, war magacyaa baaya, markaas isteji, waxbaa ka ficil qaadanin, nin ragu Ilaahay kaa dhigay, laakiinse intaad rag erga u ka haysato, war gabadhaa wixiiga u xisaabiya dhe, wixiiga u xisaabiya dhe. Haddii ilaa yowm alqiyaamaha, haddii kale waad ku dhimanaysaa ilaa yowm alqiyaamaha. Maalin walba waxaan leeyahay ninkii aan Afrika ka aan ka keenay, moogtahay. Meelaad joogtaanba, magacaygu waa Xasan. Halkaad joogtaanba waxaan igu leeyahay sharaf iyo cisi ayaan niisoo rajaynayaa iyo nabadqab. Waxaan igula talinayaa in aad xaaladda dejisaan, xaaladda dejiya. Waan ogahay baraha bulshada, maxaan ku rahaa, dumarka ayaa iska haysta, laakiin xaaladda dejiya, xadgudubka ha taageerina. Wixii xadguduba waa xadgudub. Yowm alqiyaamaha waxa weeyaan qof walba waa la hor keenaya. Marka wiilkaasna waxba commentiga ku aflagaadaynin oo ku caayin oo waxa weeyaan ku caayina. Wax ilaa hadda muuqatoonana ku arkayna ay mayin ma jirto. Bye bye,